Bariiskii, baastadii, wixii waxay noqdeen bac.
Bedelayo ma buurnaanayso, balaqbalaq ma noqonayso, nin dhisan madaanaysa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, cuntada dalka hooyo cunto ka caafimaad badan oo la helaya ma jirtaan.
Goobaha lagu iibinayo xilliyada duhurkii iyo subaxii cuntooyinka waddaniga ah ayaa si weyn ugu soo badanaya magaalada Hargeysa, iyagoo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa qaarkood ay bilaabeen inay isticmaalaan cuntooyinka waddaniga ah. Halkan aan ku sugannahay, daawadayaal, waa goob ka mida meheradaha lagu iibiyo cuntooyinka waddaniga ah xilliyada duhurkii. Waxaana la sheekaystay qaar ka mid a dhallinyarada isticmaalaysa cuntooyinka waddaniga ah.
Waxa weeye anugu horta iminka meheradda waxaan ku xugnaa muddo iminka sanad iyo bar bay gaadhaysaaba, ma garatay? Hadday habeenkii tahay iyo hadday maalintii tahay oo bartan baan ka casheeya. Kolkaa caafimaadkeeguna dee taam weeye, ma garatay? Xanuunada gaastarida, macaanka, waxyaabahaasoo dhan, maad arag, waxaasoo dhan waxa ka dhashaan ka qayb qaatay bariiska iyo baastada, ma garatay? Kolkaa waxa weeye cuntadeenna aanu leenahay dalkeenna ka baxaysa yaa inaanu ku dadaalaan dhallinyarta reer Somaliland ugu baaqaya.
Anigu muddo dheer baan hudheelkan ku xidhnaa, dhallinyaranimo iyo iminkana heer oday marayaba waan ku xidhnaa. Cunooyinkaa waxaa lagu kariyaa kala gedisanee maaragtay samaraadka dhulka ka soo baxa.
Iyo geleyda iyo arabkida iyo shuurada iyo heedda iyo waxaas maan isku dubarideen aan cunaa dee. Marka waa nimcadaas, imika waa caafimaad oo cuntada loo soo noqday dalka. Dadkiina si wanaagsan bay u fahmeen, dhalinyarta weliba, sida dhalinyartu si wacan bay u fahmeen oo imika cuntada aad ba loo isticmaalaa. Cuntadan waxay kaga wanaagsan tahay cuntadii kale, cuntadii kale oo dhan baa imika caloosha dadka wada qabato, waa la fahmay imika cuntada kale inay bac noqotayba. Yaa marka cuntada caafimaad kale, caanaha xoolaha waa hadhuudhkeenna, garowgeenna, gelleydeenna, heedeenna, waxaa dee cuntada dalka hooyo unbaa imika naanfacaysa caafimaadkeenna jidh ahaaneed. Jidhkaagu isma bedelayo, ma buurnaanayso, balaqbalaq ma noqonayso, nin dhisan madaanaysa. Dalka hooyo cunto ka caafimaad badan oo la helaya ma jirtaan, taa lagu kalsoonaan yahay, taasaa lagu kalsoonaadaan leeyahay.
Waa hoteelka Wadani Restaurant oo ku yaala bartamaha suuqa Hargeysa. Bulsho badan baa ku xidhan dhammaanteed horta, oo dadweyne aad iyo aad u tiro badan. Aad siiba dhallinyarada imiga aad ba loo fahmay oo waxaan wadaniga aad baa loo cunaa. Marka imiga dadka badankoodu ma cunaa bariiskii iyo waxyaabihii badnaa. Ilaa imiga qaar baa subaxdii yimaada xitaa, qaarna duhurkii, qaar habeenkii, qada iyo haa iyo casho inta badan. Gelinka horena dadka waaweynkaa soo doonta.
Ibrahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.